Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, adoo jooga goob kasta iyo goor kastaba. Barnaamijyo badan ayaa Hurbad ka baxaa. Barnaamijkana wuxuu ka mid yahay kuwa ka baxa Hurbad, oo magaciisana waxaa la yidhaahdaa wacyigelinta cyber security-ga, oo usbuucii ayuu hal mar soo baxaa. Usbuucan waxaan soo qaadanaynaabaa waxay tahay waa social media security. Haddaan aniga adigu hadirtaan slideka aan isla fiirino, horta mar kasta ayaa waxaa maqle, usbuuc kasta ayaa waxaa maqle, maalin kasta ayaa waxaa maqle, Facebook baa la jabsaday, email baa la iga jabsaday, passwordkii baa la iga bedeshay, maxaan sameeyaa, sidee usoo ceshtaa? Marka social media optionska aad uga hortegi kartid waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan uga hadalno videogan. Horta waxaa lagaaga baahan yahay horta adiga ahaantaada marka koowaad inaad isticmaasho magacaagoo saddexan ama naynaas inaad isticmaasho, laba mid, sababtoo ah waxaa dhici karta mararka qaarkood aniga magaceygoo kale haddaa Facebook hadda ku qorto, dad badan oo Cabdirasaaq Xirsi la yirahdaa soo baxaya. Waa magac iska common ah waaye. Laakiin haddeertaan haddaan naynaas isticmaalo, dadka waa aan ka duwanaanaya. Naynaas foolxunna inaad isticmaasho maaha, naynaas ayaad isticmaali kartaa haddii aad rabto. Waxaa kaloo samayn kartaabaa waxay tahay in aadan xog badan inaadan Facebook profilekaaga ama LinkedIn profilekaaga, qasab ay kugu tahay inaad xog saxa geliso, laakiin Facebook profilekaaga oo kale in aadan gelinin information aad iyo aad u tiro badan oo aadan u baahnayn inaad geliso, sababtoo dadka qaarkood baa waxaa arkaya inay gelinayaan macluumaad aad u tiro badan oo telefoonkoodoo kale ay public ka dhigayaan, inay ka dhigayaan magaaladai ku dhasheen oo kale, wadanka ay joogaan, meesha ay markaas ay ku sugan yihiin, jaamacadda ay dhigteen ama iskuulka ay dhigteen, ama waxaasoo dhan public ayay ka dhigayaan. Public ma u baahna mararka qaarkood in laga dhigo. Waxaa u baahan tahay mararka qaarkood inaad ka dhigto private, inaad ka dhigto informationkaas. Sidoo kale waxaad isticmaashaa oo cashirkan actually ou ku ou oo practice ahaan aan arki doonaabaa waxay tahay in aad two factor authentication aad isticmaasho. Two factor authentication waa muhiim, sababtoo ah haddii hadeertaan kasoo qaado kale usernamekaaga iyo passwordkaaga ayaa la helay, weli log in laguma samayn karo accountkaaga haddaa two factor authentication haddaa enable ka dhigto. Marka two factor authentication dadku waxay ay u maleeyaan in lagaaga baahan yahay telefoonkaas text message lagugu soo dirayo. Maya, waxaan rabaa si kale inaan idiin tuso oo mobile app adoo isticmaalaya in two factor authentication enable aa ka dhigi kartid, oonan mar dambana emailkaaga iyo passwordkaaga iyo social media account waxaas aan la geli doonin. Haddaa passwordkaaga xataa ka dhigto 1234, xataa haddaa ka dhigto oo two factor authentication enable ka dhigto, weli lama geli karo, sababtoo ah waxaa la weydiinaya qofka horta usernameka. Markii usernameka uu geliyo ama emailkaaga markaad geliso, kadib haddana waxaa lagu weydiinaya passwordka. Passwordka markaad geliso ayaa haddana kadib waxaa lagu weydiinaya codeka telefonka mobilekaaga lagugu soo diray noo sheeg ayaa lagu weydiinaya. Kadib ayaa geli kartaa. Laakiin waxaa fiican baa waxay tahay inaad passwordkaaga adkayso, kadib aad two factor authentication aad isticmaasho. Waxaan kaloo rabaa waxay tahay, midaanuna waa waana midaan ugu dambeysa, inaad ka fiirsato waxyaalaha aad sharingka ku sameynaysid. Mar kasta iyo wax alla waxaad aragto share ha iskaga sameynin. Waxaad ogaataa social mediaha haddaad maanta aad isticmaalaysid oo aad tahay qof iska dhalinyaro ah oo wixii la rabo marka iskaga hadlaya, wuxuu rabo marka samaynaya haddaad tahay, waxaad ogaataa berri mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog in waxaasu aysan bixaynin. Ogaaw oo hadhowtadii dib lagugu soo raaci karo. Example, tusaale baan idiin sheegaya. Aniga ahaanteyda weligay ma arkaysid social media waxaan isticmaalkeeda bilaabay markii la bilaabay ayada dhanba aan isticmaalkeeda bilaabay. Laakiin haddaa wax kasta samayso, ma arkaysid anoo like ku sameeyey wax qalad ah, anoo ku sameeyey share wax qalada, ma arkaysid. Ma laga yaabo inaa aragto, sababtoo ah marka koowaadba aan ogaa in waxaan hadhowtadii aniga igu soo laabanayaan. Marka haddii aan 10 sano ka hor, haddii aan 2010kii oo kale, haddaan waxaan raba iska qori jiray, waxaan raba aan samayn jiray, oo haddeertaana aan ahay qof mas-uul ah oo dad wax u dhiga oo macalin haddaan ahay, oo wixii aan ku hadli jiro aflagaadada iyo maalayacniga ahay 10 sano ka hor lasoo saaro, waxay noqonaya xoogaa sumcadaada baa hoos u dhacaysa. Marka waxaad ka fiirsataa maanta wixii aad sharing ku samaynaysid, waxaad like ku samaynaysid iyo wixii aad adigu iyo dadka aad xataa profilekaaga kugu jiro. Weligaa iska ilaali. Qof weliba laiskalama accept laiskama dhaho. Dadka qaarkood xataa magac beenahay wataan, picture beenay bay wataan. Qof kasta accept layskama dhaho. Aniga idinla hadlaya hadeertaan qof weliba accept yaan dhahaa. Sababta aan u dhahaan marka idin sheega, waxaan idin dhahay marka seconds ka hor, ilbiriqsiyo ka hor baa waxaan idin yidhi Lama qof kasta lama accept garay. Anigu waxaan u accept garanaya waxay tahay because anigu maba u isticmaalo personal social media, waxaan u isticmaalaa business ayaan u isticmaalaa. Personal waxa keliya u isticmaalo waa LinkedInka. LinkedInkana waa profileka oo professional profilekayga waay, kaasoo keliyaha waxaa ku arkaya information badan oo personal ah. Haddaan marka hal mar aan ani adigu hadeertaan aan isla tagno Facebooka, oo Facebookiga hadeertaan log in baan ku ahay, waxyaalo badan oo information badan hadda saas looguma jeedo. Waxaan sameynayaa marka inaan hadeertaan aan falaartaas yaroo oo hoos dayeysa inaan click ku siiyo saan security iyo settingska aan u tago. Kadib ayaa waxaan click ku siinayaa settings iyo privacy. Markaan click ku siiyo ayaa waxaa la iisoo saarayaaba waxay tahay options kale. Marka settings aan click iskaga siinaya, sababta waxaan rabaa in la igeeyo meeshaan, in la igeeyo baan rabaa. Waxaan arkaya macluumaad hadeertaan oo contactiga inuu yahay primary contact, inuu yahay Gmailkaas oo Hurbad, accountiga inuu yahay, in usernameka oo magaca aan ku furay inuu yahay Cabdirazaq dad Hersi 84 inuu yahay. Information badan baa arkay, laakiin waxaan u baahanaha baa waxay tahay in aan log in screen inaan click ku siiyo. Actually informationkaas hadeertaan anigu aan sheegayo adiga kaagaa kuu muuqda maahane, kaygu aniga kuuma muuqdo hadeertaan, sababtoo videoga markii editing aan ku sameynayo ayaan kaa qarin doonaa. Marka bacda iska fur. Waxaa click ku siisaabaa waxay tahay security and logins. Security and logins markaa click ku siiso, hoos haddaa waxaad u socoto, aniga hadeertaan two factor authenticationkayga waa aan ka furay hadeertaan Facebooka, sababta waxaan rabay inaan example idin tuso sida loo sameeyaan rabay example inaan idin tuso. Marka haddii aan idhaahdo saanaa loo sameeyaa ama waa aan sameeyey, wax macno sameynaya maaha. Haddaan laakiin stepskii haddaan ku tuso, macno weyn ayay kuu sameynaysaa. Haddaan hadeertaan two factor authentication qaybta aan tago, aan meeshaan edit ay ku taalo haddaan click ku siiyo, waxaad arkaybaa waxay tahay inaan hadeertaan edit markaan click ku siiyo screenkan baa ii soo baxay. Screenkan markuu ii soo baxay ayaan waxaan samayn karaa inaan two factor authenticationka text message inaan ka dhigto, inaan ka dhigto security keys iyo inaan ka dhigto app. Marka appka recommended ah, waayo recommended u yahay appka ayaa isweydii kartaa. Appka wuxuu recommended u yahay sababta text messageka telefoonkaaga hadeertaan, hadda anigoo kale hadeertaan haddaan London joogo kale oo telefoonkayga aan isticmaalay, haddaan hadda Muqdisho ama Hargeysa ama Turkiga ama Maraykan, meel alle meeshaan haddaan adduunka tago hadeertaan, numberkaygu ilama socdo, laakiin waxa ila socdabaa waxay tahay waa mobile appkayga ila socda, emailkayga baa ila socda. Marka waxaan isticmaali karaabaa waxay tahay mobile app. Mobile appka marka sidee u isticmaalaya? Hadda waxaan sameynayaa aniga telefonkayga hadda haddaa fiirisaan telefonkayga waa kaasa. Waxaan sameynaya inaan log in ku sameeyo telefonkayga oo adinka oo ujeeda. Dan kadib waxaan ku xirayaa telefonkayga, waa computerkayga baan telefonkayga ku xirayaa, oo script yar oo waxaa jira hadeertaan running aan samayn karo. Scriptgaas iyo wuxuu yahay fadlan googling ha weydiinin, magaceeda waa ujeedaa, waana sahal si loo isticmaalo. Waxaan sameynaya marka scriptgaas inaan hadeertaan aan running aan sameeyo, telefonkaygii baa la iisoo saaraya. Marka scriptgaas markii aan daaraba, okay, wax yar baan hoos u dhigayaa. Telefonkayga waxyaalo badan oo hadeertaan ku jira, wax sensitive hadeertaan ma ujeedo. Marka waxaan sameynayaa Play Storeka inaan click ku siiyo. Okay, Play Store markaan click ku siiyo hadeertaan meeshaan waxaan ku qorayaa authenticator ayaan ku qoraya. Intaanaba dhamaystir authenticator, intaan afarta xaraf hore markaan qoray waa la iisoo saaray. Marka waxaa iisoo baxayabaa waxay tahay Google Authenticator. Aniga marka wuxuu ii yahay already install. Marka adiga waxaad sameynaya waxay tahay click baa ku siinaysaa, so installationka uu kugu dhama. Marka uu kugu dhamaado emailkaaga baa lagu weydiinaya oo Gmail inaad leedahay waa of course haddaaba Play Store aad isticmaalaysid Gmailkaaga. Marka ou Google Authenticatorku uu log in ku sameynaya, dan kadib asagaa kula soconaya. Waxaan sameynayaa marka inaan idhaahdo open, inaan idhaahdo. Waxaa arki doontiin koodad. Codekan fiiri hadeertaan, seconds kadib oo haddana inta baxo ayaa mid kale ayaa soo baxaya. Marka aniga waxaan u isticmaalaa wax kasta oo log in oo dhan oo aan online aan ku sameey ayaan log in u isticmaalaa. Waxa aan hadeertaan aad u arki kartiin adinka informationka halkan ku yaalo oona uga walwalayna ayaa waxay tahay sababtoo ah si kasta oo u ogaatiin waa ay isbedelaya, wax yar kadib waa isbedelaa. Fiiri, seconds kadib mid cusub baa soo baxaya. Okay, waxaan rabaa markaad appka soo dejisato inaad kusoo laabato Facebooka, kadib aad dhahdo use app authentication inaad click ku siiso. Wax yar kadib baa waxaa lagu soo saarayaaba waxay tahay QR codeka. Waxaa u baahan tahay marka inaad haysato QR code. Haddii aad hadeertaan mobilekaaga ku laabato, QR code reader waa inaad haysataa, oo hadeertaan QR code reader softwarekaas, appkaas hadda aan taabtay oo kale. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay in aan hadeertaan aan telefonkayga aan dhinacan aan u wareejiyo. Okay, dan kadib aan hadda aan codekaas Aan scan ku sameeyo. Markaan codekaas scan ku sameeyo ayaa waxaa la iisoo saarayaabaa waxay tahay waxaa la iisoo saaraya URL kaas baa la iisoo saaraya. Marka URL kaas haddaan click ku siiyo hadeertaan, waxaa la leeyahay: maxaa rabtaa inaad isticmaasho? Ma app authenticator baa rabtaa inaad isticmaasho mase authenticator? Marka aniga software kale authenticator la yiraahba igu jira, laakiin midka Google waxaad ku ogaanaysaabaa waxay tahay icon kaasuu leeyahay ayaad ku ogaanaysaa. Okay, waxaan sameynayaa marka aniga inaan always aan idhaahdo hadeertaan authenticatorkaas. Dan kadib waxaan leeyahabaa waxay tahay okay. So hadeertaan save for you key, okay baan leeyahay. Okay markaan idhaahdo, already wuxuu leeyahay Facebook accountigan aad hadda ku xiraysid waa uu jiraa. Ma waxaan rabtaa inaad labadoodaba aad haysato mase replace? Waxaan leeyahay marka replace ayaan leeyahay. Replace markaan idhaahdo, waa kaasa saa ujeedid. Waxaa la iisoo saarabaa waxay tahay waa marka numberkaas. Marka numberkaas baa inta qaado ayaan gelin karaa. Okay, waxaan sameynayaa marka commit inaa marka continue inaa idhaahdo. Dan kadib waxaa la leeyahay numberkaas geli. Haddaan hadda hal mar idinkugu soo celiyo mobilekayga, haddaa fiiriso, number cusub baa haddana la isiiyey. Waxaan sameynayaa marka dhinacan inaan inta u wado mobilekayga, aan numberkii la isiiyey inaan meeshaas geliyo. Waxaa haysataa seconds yar ayaa haysataa. Marka intaan hadlayo intuus iska kay bedelin ayaan waxaan sameynayaa inaan meeshaas geliyo. Numberkan wuu isbedelaya. Marka haddeertaan aan idhaahdo continue, automatically waa uu isbedelaya. Marka haddaa fiiriso, waxaa la yidhi authenticationka is on. Dan ayaan idhi, that's it. Intaasaa u baahan tahay. Qofkii isku daya marka inuu mar labaad oo inuu log in ku sameeyo Facebook accountkaaga, ma laga yaabo inuu ku sameeyo qofkaasu log in. Waxaan sameynayaa marka inaan hadeertaan hal mar aan ku laabto oo passwordkayga ayuu iga diidan yahay inaan hal mar aan dib u geliyo. Dan kadib waxaan sameeyaaba waxay tahay continue inaan sameeyo. Marka authenticationka is on hadeertaan appka, you will receive a marka login code markii aad authentication aad sameynaysid. Hadda haddaad turn it off haddaad dhahdo, maadaama uu on yahay, waxaa dhacayaba waxay tahay in authenticationka dhan laga bixiyo. Waxaan rabaa inaan idin tuso sidoo kale LinkedInka. Haddeertaan LinkedIn profileka baan ku jiraa. Waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan tago settings, oo haddeertaan falaartaas yar baan click ku siiyey. Settings ayaan click ku siinaya. Settings markaan click ku siiyo, waxaa arkaybaa waxay tahay settings. Dan kadib waxaad arkaybaa waxay tahay in la iisoo saaray information badan oo aan dooran karo. Waxaan sameynaya waxay tahay marka sign in. Sign in markaan idhaahdo ayaan hoos haddaan u socdaan two factor authentication ayaan dooran karaa. Marka two factor authentication aniga midka hadda enable ii ah LinkedInka waa mobilekayga, laakiin waxaan samayn karaa waxay tahay change the method inaan dhaho oo idhaahdo app, dan kadib continue inaan idhaahdo. Dan kadib waxaa la leeyahay passwordkaaga geli. Passwordkayga markaan geliyo ayaan sidaas samayn karaa. Okay, dan ayaan leeyahay hadeertaan cancel ayaan leeyahay, sababta mar raba inaan bedelo oo off screen aan raba inaan ku bedelo. Sidoo kale Twitterka haddaa isticmaasho, waa tegi kartaa, login baa ku samayn kartaa. Setting baa tegaysaa, kadib waxaa tegaya settings and waxaa tegaya privacy. Kadib ayaa waxaa click ku siinaysaaba waxay tahay security and login. Dan kadib security ayaa click ku siinaysaa. Authenticationku waa kana. Marka app authentication ayaad dooranaysaa, tick ayaad siinaysaa, dan kadib sidaas ayaad u samaynaysaa. Waa muhiim marka authenticationka inaad samayso. Laakiin haddeertan haddaa hal mar Facebook kusoo laabto, waxaan rabaa waxay tahay security and log in, dan kadib general inaan hal mar aan u laabto, general maahane, privacy actually aan u laabto. Fadlan waxaa ogaataa waxyaalahan aad haddeertan aad halkan ka dooratay, ogaaw qofka arki kara iyo qofkaan arki karin inaad iska hubiso. Sida example oo kale, haddeertan who can send a friend request, waxaa lagu leeyahay Facebook oo kale haddeertan settingka yaa ku soo codsan kara as a saaxiib. Waxaad dhihi kartaa everyone, waxaad dhihi kartaa dad mucayiman oo haddeertan close ayaa dhihi kartaa. Dan kadib, sorry, edit ayaa dhihi kartaa. Dan kadib meeshan ayaad ka dooran kartaa. Marka waxaad dhihi kartaa friends and friends friend, qof oo saaxiibkay saaxiibkiisoo kale ayaa dhihi kartaa, ama everyone ayaa dhihi kartaa. Close hadda haddaa iska yidhaahdo, waxaa kaloo dhihi kartaa waxay tahay waxyaalaha aad soo public aad ka dhigto oo kale yaa arki karoo kale. Dadka saaxiibka kula ah miyaa arki kara mise dadka qof weliba ayaa arki kara? Waxaasoo dhan inaad iska hubiso ayaa muhiima. Fadlan personal detailskaaga banaanka ha soo wada dhigin. Waxyaalaha qaarkood la har oo saaxiibadaha keliya ha arkaan, dadka kugu xiran, ama waxyaalaha qaarkood la haro, adigu keliya arag oo ha arkin oo yaanan public ahaan loo arkin wax kastoo adiga macluumaadahoo kugu saabsan. Marka waa muhiim inaad isticmaasho app authenticatorkaas fadlan, si aad adigu aad uga u ilaaliso profilekaaga securitygiisa ama adiga, sababtoo haddii hadirta log in lagu sameeyo social mediahaga, wixii la rabaa share lagu samayn karaa, wixii la rabaa la samayn karaa, adigaa lagala wareegi karaa.
Picture waxaa dhici karta adiga private kuwa inay kugu jiraan, picture familygaaga waxaa dhici karta inay kugu jiraan, oo sidaas adigii lagaala wareego oo picturadii wixii la rabo lagu sameeyo. Marka waxaad samayn kartaa inaad app authenticatorkaas inaad isticmaasho. Waxaan app authenticatorka idin tusay baa waxay tahay sababtoo haddaaba Facebook haddaa isticmaalaysid ama social media o dhan, waxay u badan tahay inaad smartphone haysato. Smartphone haddaa haysato, haddaad iOS smartphone haddaa haysato, Apple ama iPhone ah ama Android ah, labadaba waa soo dejisan kartaa Google Authenticatorka. Kadib sidaas baa ku samayn kartaa, mana laga yaabo mar dambe in lagugu dayo. Waxaan filayaa marka aniga adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay sida loo adkeeyo securityga social mediaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.